Waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay hooyadii Ikraan Qaali Maxamuud Guhaad. Waxaan ahay qof dhimanaa, victim oo la dulmiyey, iyadii canugeedii la isku kor dulmiyey. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay, Ilaahay uga baq arrinta gabadhayda ha siyaasadayn. Gabadhayda maanta haddaad i hayso, biri ma haysid. Waxaan leeyahay gabadhaydii, Ilaahay uga baq, maalinta qiyaamo waa lagu weydiinayaa, waa lagu su'aalayaa maalinta qiyaamo Ilaahay hortiisa adigoo taagya. Gabadhaydii ha iga siyaasadayn. Gabadhaydii meeshay ku sugan tahay waa og tahay. Fadlan, adoo Ilaahay ka baqaaya, ii soo saar gabadhaydii. Halkan waxaa kaloon ka salaamayaa oon
Waa kulan lagu taageerayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee hanaanka uu doorashada u wado. Hadda waxaa xubnaha ka hadlaya ka mid ah hooyada Ikraan Tahliil oo markaasi dadka munaasabadda ka qaybgalaya la hadli doonta.
Waxaan halkaa ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo hoolkan isugu timid. Waa idin salaamayaa.
Afku dhawey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligii waa idin salaamay, rag iyo dumar, culimada, salaadiinta, waxgaradkoo dhan waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay hooyadii Ikraan Qaali Maxamuud Guhaad. Waxaan ahay qof dhimanaa, victim oo la dulmiyey, iyadii canugeedii la isku kor dulmiyey. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay, Ilaahay uga baq arrinta gabadhayda ha siyaasadayn. Gabadhayda maanta haddaad i hayso, biri ma haysid. Waxaan leeyahay gabadhaydii, Ilaahay uga baq, maalinta qiyaamo waa lagu weydiinayaa, waa lagu su'aalayaa maalinta qiyaamo Ilaahay hortiisa adigoo taagya. Gabadhaydii ha iga siyaasadayn. Gabadhaydii meeshay ku sugan tahay waa og tahay. Fadlan, adoo Ilaahay ka baqaaya, ii soo saar gabadhaydii. Halkan waxaa kaloon ka salaamayaa oon ka bogaadinayaa madaxweyne Ra-iisul Wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Xilkaada Allaha kula garab galo, waa ku garab taaganahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Cidda dowladnimada Soomaaliyeed, innagoo fahamsan xiriirka soo jireenka ah ee naga dhexeeya beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa saaxiibada Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii ay u taageeri lahaayeen, garab istaag dhammaystiranna u siin lahaayeen xukuumadda xilgaarsiinta iyo ra-iisul wasaaraheeda Maxamed Xuseen Rooble sidii uu u gudan lahaa waajibaadka dastuuriga ah ee loo idmaday, maadaama meel fagaaro ah oo baarlamaanka hortiisa ah loogu oggolaaday inuu qabto islamarkaana dhammaystiro doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhacda wakhtigeedii, isla si la mid ahna mas-uuliyaddiisa iyo waajibaadka ra-iisul wasaaraha loo idmadayna ay ka mid tahay inuu mas-uul ka yahay amniga qaranka inta laga helayo hoggaan la soo doortay. Sidaas daraaddeed, waxaan saaxiibada beesha caalamka ku dhiirigelinaynaa inay qaataan doorkooda saliimka ah, iyagoo garab istaaggaasna uga heli doona taageero dhammaystiran shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Gunaanad, shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay shirkan jaraa'id ee aan maanta qabanayno. Si gaar ahna waxaan ugu mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan gudbinta xogaha rasmiga ah iyo dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhaca dalka. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya, nana dhegaysanaya. Wabilaahi towfiiq. Waa la soo tukanayaa, waana
Odayaal, halkaas waxaa kusoo gabagaboobay shirweyne lagu taageeraya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana shirkan fariin loogu diray madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qeybaha kala duwan ee bulshada ee shirkan ka qayb galay ayaana khudbado kala duwan u jeediyey dadkii halkan ku sugnaa.
Islamarkaana ku baaqay in ra'iisul wasaaraha lagu garab istaago in doorashada Soomaaliya uu isagu hogaamiyo. Sidoo kalena shirweynaha ayaa ku baaqay in dadku ay isku soo baxaan, islamarkaana la muujiyo taageerada ra'iisul wasaaraha oo bannaanbax loo sameeyo. Daawadayaal, 5 Somali TV ayaad naga daawanayseen. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Dhowaan muuqaalada xubnihii halkan ka hadla kuwooda ugu muhiimsanaa ayaannu idiin soo baahin doonaa. Anigoo Cabbaas oo idin leh nabadgelyo.
Dadku waa kula
Kulan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu taageerayo. Hadda waxaa mikrofonka la siiyey hooyada Ikraan Tahliil oo markaasi ka qaybgalayaasha shirkan la hadli doonta. Markii loo yeeray, dadkoo dhan ayaa istaagay, taa oo markaa ay ugu muujinayaan in iyana ay garab taagan yihiin. Haweenka ayaa sidoo kale hooyada garab istaagu muujinayo, waxaana kulankan uu yahay mid lagu taageerayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.